Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Premier Leaguegii waa uu soo laabtay, kulankiisii lixaad ayaana la ciyaarayaa saaxiibayaal. Kulamada Manchester United, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Manchester City, dhammaan kooxaha waaweyn ayaan dul istaagayaa saaxiibayaal, iyo natiijooyinka saadaasha ciyaartu waxay noqon karto. Adiguna markii aan dhammeeyo, bal qaybta commentiga ra'yigaada igula soo wadaag saaxiibayaal. Balse marka hore YouTube hadaga cusub subscribe saar, muuqaalka like saar, siina share gareeyo. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiibayaal. Haddaba maalinka Sabdiga ah ee beri ah, 8 saac iyo bar xilliga qadada ah, maalinba koox baa lagu furaa. Waxaa furi doonta saaxiibayaal markaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo u safraysa kooxda kubadda cagta ee Brentford oo joogta gurigeeda. Kooxda shinida lagu naanaysa saaxiibayaal, sanadkan si fiican oo aada kumaysa bilaaban. Natiijo caana waxay ka heleen oo keliya Chelsea oo ay bareejo la galeen 2-2 ah. Manchester Unitedna kulanka ugu dambeeyey guul ayay ka gaareen isla Chelseadaas saaxiibayaal, garoonka Old Trafford ciyaar ka dhacday. 7 dhibcood ay leedahay United. Kulankan haddii ay guuleysato, kaalinta labaad kooxda fadhida iyo ayagu isku dhibca ayay noqon doonaan. Taasuna waxaa la mid ah kaalinta 17aad Brentford oo fadhidane saddex dhibcood ayay u jiraan. Haa, ama up baa aadaysaa ama down, gadaal baa u laabanaysaa haddii aad guuldareysatid waay. Hadday dhibcaan ka faa'iidaystaan marka iyaga Arsenal, Tottenham, inkastoo ciyaaro u jiraan, dhammaantood isku dhibcay noqon doonaan saaxiibayaal. Haddaba Amorim dhibcahan ma qaadan karaa ciyaartan? Waa waxyaabaha ugu badan ee ciyaartan laga dhar sugaya saaxiibayaal. Wuxuu dib u helayaa oo la filayaa in safkiisa koowaad uu kusoo bilowdo markaan Matheus Cunha oo kulankii Chelsea gadaal kasoo galay. Mason Mount isaga laftirkiisa waa uu soo laabtay saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa, inkastoo shirkiisa jiraayid macalinku dhiman yahay, Senne Lammens. Waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in kulanka Brentford goosha lagu soo bilaabin doono. Haa, sidoo kalena xisaabta ku darso, kooxda Brentford waa koox ku fiican markay imaato kubadaha set pieceska ama fooro gacanta dhaadheer, waxyaabihii Chelsea kaga adeegteen waayo. Man Unitedna markii la yiraahdo rikoodkeedii hore way ku liitaan kubadaha set pieceska. Chelsea goolkii ka dhalisa waa set piece, Bruno gees laga soo laabay. Burnley goolashay ka dhaliyeen set piece ay ahaayeen. Maxaa kuu soo haray? Manchester City gool caadiga ka dhashata kaliya. Arsenal set piece ka dhalisay. Fulham kubad lasoo tuuray set piece ay ahayd. Marka set pieceska kooxdan way ku dhiban tahay. Koox kamid a macalinka loo dhiibay Brentfordna waa macalinkii set pieceska dhan ee Brentford u qaabilsanaay, Thomas Frank. Marka United dhankaas waxaa u malaynaya asbuucaan oo dhan Amorim fooro gacan iyo difaacideeda iyo howl buu ku jiraan filaya. Haddaba kulankaa saaxiibayaal, inta badan majaladaha waxay saadaasha siinayaan Manchester United inay badin karto. Wax kastoo surprise way dhici karaan. United kulankan haddii badisana waxay noqon doontaa siduu Amorim u imaaday in back to back markii ugu horreeyay ay qaadan karaan, micnaha laba guul oo isku xigto wuu gaari layahay macalinka ilaa seasonkii hore. Kulanka hadduu badiyo, kulanka xiga draw ama waa laga badiyaa. Haa, haatan wuxuu soo sameeyey in back to back Old Trafford Premier League inuu badiyo. Labadii kulan, saddex kulan Old Trafford ku ciyaara, laba kulan kamid waa badiyay, lix dhibcood meeshaas ka helay. Awayga kuma fiicno, xisaabahaas oo dhan isku dhisan. Laakiin waxaa leeyahay Brentford xilligan ay ku jirto waxay sideed dhibcood waxay ku dhumiyeen leeyahay gool inta la hormareen gadaashooda laga dhaliyay. Yacni gadaashooda way furan tahay sanadkan. Ma aqaan wax ka qaldan, gool hayahoodu waa ka tegay, ciyaartooy muhiim waa laga qaatay. Marka Mbeumo waa wajahaya kooxdiisii hore. Adiga yaanu kugu daalin ware. Kulankan saadaal ahaan aniga waxaa qaadanayaa 2-1 mar kale inay Manchester United ku badin karto. Wax kastana waa dhici karaan, drawna waa dhici kartaa, guul darashoogana waa dhici kartaa, laakiin 2-1 United aan qaadanaya. Kulanka xiga saaxiibayaal waa kulanka Chelsea ee gurigeeda kusoo dhaweyneyso kooxda kubadda cagta ee Brighton, 11-ka galabnimo. Kooxo badana ciyaarayaan, Liverpool ciyaaray xilligaas, Manchester Cityna way ciyaaraysa saaxiibayaal. In la kala qaadaa fiicneed. Brighton Chelsea ku hormaro garoonka Chelsea, Stamford Bridge. Chelsea kula ciyaari doonta Brighton. Chelsea kulamada ugu dambeeyay laba laba ku bilaabatay. Brighton igu soo orod maaha, waa koox dhib badan saaxiibayaal, dhibco fiican ay haysataa. Manchester City inay ka tirsataa la ogyahay. Haddaba Stamford Bridge Chelsea waxaa kulankaa ka maqanaya leeyahay saaxiibayaal Cole Palmer iyo weliba ninkii lagu magacaabo Tosin. Daafici dheeraay ee ninkaa ogaa la ciyaarayay waa maqan yahay. Sidoo kale Cole Palmer isagana waxaa laleeyahay muddo 3 asbuuc inuu maqnaaday u badan tahay. Labadooda waxaa laleeyahay kulankan Champions League Benfica ay la ciyaarayaan iyo kulanka kale ee la ciyaarayaan Liverpoolba inay maqan yihiin loo badinaya saaxiibayaal. Marka Palmer oo maqan sidee u shaqaysan doonaan? Estevao fursadaas ma ka faa'iidaysan doonaa? Oo waxyaabaha la sugay saaxiibayaal. Chelsea gurigeeday joogtaa, pressure saaran, they need inay pressureka iska dul qaadaan. Brighton way dhib badan tahay. Waxaa la xasuustaa meeshaan in sanad ka hor ninkii Palmer ahaa afar gool kaga dhaliyay. Marka Brighton open play, banooni furan ay dheeshaa.
Waa kaa dhalinaa iga dhali ah. Kulankaan marka waxaa qaadanayaa natiijo 3-2 Chelsea ku badinayso. Ha, 3-2 Chelsea ku badinayso. Wixii kaloo surprise soo bax, Brighton weligeed surprise waa samayn jirtay, waa arkaynaa, saaxiibyaal. Kulanka kale xiga, saaxiibyaal, wuxuu yahay the Champions, kooxda horyaalka ku guuleysatay hogaaminaysana Liverpool waxay soo dhaweynaysaa, saaxiibyaal, koox may way u safraysaa Crystal Palace. Waa meesha keliya ee mucaaradku isleeyihiin gambarkii saxdaa meesha ku badbaadi lahaa meeshaan waay. Palace waa kooxda labaad ee horyaalka Premier League aan laga adkaanin. Ha, iyaga iyo Liverpool waa unbeaten. Unbeatenkay sii wada wadan doonaan oo draw bay geli doonaan, ama unbeatenkii labadooda mid baa laga jebin doonaa sida caadiga ah. Ma Palace laga jebin doonaa, ma Liverpool laga jebin doonaa, mise labadooda way ilaashan doonaan oo draw way geli doonaan? Hadday draw galaan, Arsenal ay faa'iido u tahay. Ha, Arsenal ay faa'iido u tahay oo soo sakanayso. Sidoo kale haddii ay guuleystaanna, horey usii soconayaan, horey usii soconayaan, maadaama Arsenal ay laftirkooda kula adag ay ciyaarayaan. Haddaba garoonka waxaa lagu ciyaarayaa Selhurst Park, saaxiib yaal. Saar ninka lagu magacaabo aad u jecel yahay ninkaas kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ha, kulamada u dambeeya oo dhan shabaqooda u gaaraya. Eze ma tabi doonaan? Waa waxyaabaha aan raba inaan ogaado kulankan. Inta kale line upkoodii, Mateta, alaabtoodii, wixii dhan waa u fadhiyaan, waa haystaan. Adam Wharton, daafacyadoodii, Marc Guehi oo ka hor imaanayo, kulli waa iskugu aadan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaar tight ay noqon doontaa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay mucaaradka mar kale gambarka la jebi doonaa, 2-1 Liverpool aa ku badin doonto. Wixii surprise oo samaysa Brighton waa horyaalka xiisihiisa in laisku soo dhawaado, waa sugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kulan kale wuxuu yahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxay soo dhaweynaysaa Burnley. Ha, garoonka Etihad Stadium ku ciyaarayaan Manchester City. Waxaa la leeyahay mar kulankan City wuxuu u yahay madax degsi. Laba kulan waaweyn ay soo ciyaartay sida ogtiin, saaxiibayaal. Kulanna way guuleysatay, kulana draw bay gashay. Kulankan waxaa la leeyahay waa kulankii ku madax degsan lahayd. Burnleyna mar walba Pep Guardiola sanadihii lasoo dhaafay uu qabanayay mar shan ka kici, mar afar ka kici, mar saddex ka kici ha ay ahaay. Laakiin Burnley kulanka Liverpool way maxruugeen. Waxaa la xasuustaa xilli dambe penalty in looga fakaday. Kulankii Old Traffordna 3-2 xilli dambe looga fakaday. Labadii jeerba waa la garaacay. Soo kana waa la garaacayaa isleeyahay. Marka wax hadal badan ay u baahan taha ma leh. Pep madaxuu kusii degsanaya isleeyahay kulankan. Natiijo ahaan kulankaana waxaa siinayaa, saaxiibayaal, inay guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna ku dhammaan doontaa, isleeyahay, 3-1. Ha, Chelsea aan dhehe, Manchester City 3-1 ku badin doonta, saaxiibayaal. Wixii kaloo soo baxane waa iskula joognaa halkaan, saaxiibayaal. Haddaba kulamadaas isku waqtiga ah 11-kii soo wada geli doonaan hadduu Eebe yiraahdo. Si jumla ah wixii kasoo baxana waa falanqeyn doonaa hadduu Eebe nafta nagu gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya waa Sunday, Axaddaa la geeyey, saaxiibayaal, 12-kii bar maqribnimo. Salaada maqrib marka sidaa loo soo tukado ayaa waxaa isla ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo u safraysan Newcastle United. Yaa St James Park, cabsi cabsi waayo wallaah. Kulanka halkan ka dhacaya sanadihii u dambeeyeen waxaa lagu leeyahay Arsenal waa ku dhibaneed meesha inay dhibco kusoo qaadato, waana kulamada lugooyada ugu filan ba Arsenal. Sanadka lasoo dhaafana League Cup xitaa waa ka reebeen, horyaalkiini waa ka badin waayeen Arsenal. Marka kulankaas, saaxib yaal, waxaa laleeyahay kooxda Newcastle ciyaartooydooda way nasisteen. Eddie Howe wuxuu rabiyaa inuu dhibcaha ka qaato Arsenal. Arsenalna waxay rabtaa inay xaniyo iska baarto. Dhibco kale ee Arsenal lumi karta habeeraatee ma jirto. Haddiina Liverpool ay sabtiga sii guuleysato oo ay 18 dhibcood tagto, 10 dhibcood taagan yihiin, 8 dhibcood laga sarreeyo, meel dhibca ay ku lumiyaan Arsenal ma joogto. Yaa Newcastle leh striker bis aa ka maqnaa kulamadii Barcelona oo kale. Markay aragtid banooniyaasha ay abuurayeen, striker la'aan kusoo galaya. Mar kale hadduu striker la'aan kusoo gala, marka waxaa laleeyahay xoogaa ugu dhibtoon doonaa. Marka Eddie Howe qaab ahaan shaxdiisa weli umaysa fariisanin dhanka weerarka. Anthony Gordon iyo Elanga hadduu saarto, saddexdii dhexdaa dhigto, Woltemade uu iska aamino oo sagaalkaa dhigto, crossida dhinacyada looga keeno, haa, markaas waxaa isleeyahay waxbaa kasoo dhami karo. St James buuqeeda 20-ka daqiiqo ugu horeyda pressure kale saarayo. Arsenal hadday ka fakato, natiijo kulanku waa heli kartaa. Laakiin haddii uu kusoo galo saddexdii saay, Moreno, hebelow, cabsidii maalin hore oo Eze iyo hal abuurayaasha iska fariisiyo si kubadda markay raggan kasoo lunta halis loogu sameyn waayo, Arteta laha arus. Waxaan ii sawiran Arteta oo 3-6 kusoo galayo. Ha, wax walba ka filo Arteta kulan adagada markay taa kumaba sii jirtaba. Haddaba gamekan natiijo ahaan muxuu ku dhamaan karaa? Gamekan aniga waxaa qaadanaa, saaxib yaal, draw 1-1, 2-2. Arsenal way badin kartaa, Newcastle surprise usman kartaa, laakiin draw baan qaadanaya. Reer Arsenal, iga raali ahaada, bandhigiina kulamada waaweyn markaa fiiriyo ballan ma wato.